Bidix, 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 geeso. Laba tallaabo. Kow, kow. Laba tallaabo. Kow, kow. Horto, kow, kow. Laba tallaabo. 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 Horto, kow, kow.
Cumaan, seeta.
Kaasa opposite waxaa lagu sameeyaa kalar. Kaas waa tooshka ku hayo. Waxaas opposite waa san waa macquul ma.
Waa mahadsantihiin.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Anaga kaa daran. Waa dhamaatay mustaqbalka ma mustaqbalka anagana waa kaa dhigana wasiirka.
Cumar, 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 Cumar. Buuqa joojinaya. Maxaa dhaqan maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo madaxda ka soo qeyb gashay, saraakiisha.
Ayaa sharaf waxay ii tahay in aan caawa fursaddan aan helo khudbadda ah. Waanu ku faraxsanahay labada gole ee xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada oo ra-iisul wasaarahoodii ay caawa sharaf u tahay inuu maantay uu goobjoog ka yahay munaasabaddan habeen dhacaysa ahmiyadda gaarka leh, iyo haweenweynaha, dhallinyarada, maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban oo udbe iyo dhigala caawa waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub, si kalgacalan ay usii sagootiyaan guddoomiyihii la soo shaqaynayay muddada dhib iyo dheerba. Bahda saxaafadda, ciidamada, ubaxa gabdhaha ah ee agoonta Boondheere oo runtii aan dareemaya macnaha looga doortay Inaan fanaaniin badan la keenin waxay tahay ahmiyadda ay leedahay munaasabadda ayaa waxay xambaarsan tahay in la fahmo xilka iyo mas-uuliyadda waxa ay tahay. Ugu horreyn, anigoo ku bilaabaya mahadnaqa iyo soo dhoweynta iyo sii sagootinta, mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow xarunta gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha oo aan isleeyahay gobolka Banaadir annagu waxaan hoos tagnaa, la shaqaynaa, ka midnahay wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha cusub oo aan nagu cusbayn oo aan leeyahay mudan guddoomiye, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow gacalkaagii, ku soo dhowow meesha xaqa u lahayd inaad maamusho. Farxad ayay noo tahay. Waxaan ku faraxsanahay magaaladan markii aan kusoo laabanayay 2010-kii, markaan dib u fiiriya caawo waxaa u dhexeeya farqi badan, walow ragga qaar ay baararka uga sheekeeyaan inaan wax horumara Soomaaliya aanay ka jirin. Taasina waxaa beenaynaysa munaasabadda xilliga habeenka dhacayso oo sida dimuqraadiyadda ah la isugu dhiibaayo xil hayay mas-uul inuu ku wareejiyo walaalkii. Waa bisayl iyo faham. Waxaan xasuusanayaa khaliifkaa jooga, wasiir dowlaha madaxtooyada, ayadoo habeenbarkii ayagoo shana ay guureeyaan hoteelka Maka Almukarama iyo nawaaxigiisa iyo waxaa xagga ka xigana aan cidna u bixi karin. Caawa waxay noo tahay sharaf. Waxay u baahan tahay dagaal guud oo lala galo inta aan noo ogolayn, intan oo kala qaxday, intan oo isdishay, intaan oo isweysay, intaan oo xididii xigaalo ah. Laakiin caawa oo fadhida waxay dhibaysaa kuwa annaga nala dhashay. Iska daa cid kale oo ka fog, kuwa annaga nala dhashay ayay caawa xanuun badan ku haysaa. Laakiin alxamdulilah, xaruntan waa gurigii calanka buluugga ah ee babanayaba Suleymaan Deeq, waa gogoshii midnimada, waa hooygii aan wada lahayn, waa caasimadii, haddana waa gobolkii Banaadir oo xambaarsan 17-ka degmo. Mudane ra'iisul wasaare, xaquuqdii gobolka Banaadir weli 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 faanool fara kama qodno, waa daba joognaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub, mudane guddoomiye, adigoo kaashanaya wasiirkaaga arrimaha gudaha, ma cadaalad darray ahayd in nala iloobo oo aan weyne matalaad, mise ma mudnin waana Soomaali ahayn in aan helno cid noo dooda, fariinta dowladda noo keenta, wakiilna nooga noqoto labada aqal? Xaqaanu leenahay, say ila tahay, soo ma ah? Waxaan gurnaa canshuurta, waana la qarxiyaa, waana la dilaa, guryihiinna hortoodaan nadiifinaa. Habeenka markaad hurdo, habeen iyo maalin way guureeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada qalabka sida, intaba ma harsadaan. Fariimahan waxaan u dhiibayna waxay ahayd dulqaad badan, samar badan iyo dalku ha dego. Waa la degay hadda, gobol walba wuu degay. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan u baahannahay ciddii matalaadda siyaasadeed noo matali lahayd, asagoo aan rajaynayo guddoomiyahan dhallinyarada yar ee aadka aqoonta u leh, fahmina kara, inuu noo keeni doono in aan helno golihii labada aqal ciddii noo matali lahayd, oo aan isleeyahay Soomaaliya halkay ka dhutinayso waa cadaalad darrada gobolka Banaadir uu tirinayo. Waxaan rabaa intaanaan waday inaan ka hadlo, laakiin caawa uma baahna inaan hadlo. Waxaa ii hadlaaya labadayda guddoomiye, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaare. Fariintaydu waxay ahayd inaan cod dheer iyo cod gaaban aan maalin walba u taagnaano xaqa gobolka Banaadir. Soomaaliya maxay beesha? Soomaaliya cadaalad darro, Soomaaliya eex, Soomaaliya qabyaalad. Waxaan aaminsanahay intan hadda caawa fadhida halkan hadday nabadda ka qayb qaataan, hadday bixiyaan canshuurta, in dalku degi lahaa. Laakiin qof walba gurigiisu saddexda galabnimo ku xaroonaya asoo gaari ku filan ku socdo. Wallaahi gurigaa la ysaga daba imaanaa oo inaadan ku ladaynin gurigaaga haddaadan bannaanka imaan. Dee kaligaa dhimamayna, aan wada dhimanno, ha laysla dhinto, yaan la kala dhiman. Wallaahi Soomaali ha wada dhimataan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: dabinno badan baa u yaal ruuxa daacadda, dabinno badan baa u yaal ruuxa daacadda. Dadka midka ugu danwacan, dadka midka ugu dunwacan waa la dabar jaraa, dadka midka ugu dunwacan waa la dooxayaa, dadka midka ugu dunwacan waa la dooxayaa. Wadanigan daalinaabid diiwaanka laguma qoro, wadanigan daalinaabid diiwaanka laguma qoro.
Ma garanayo sababta. Qalbiyadoodaa isdiidaayo duulkan baas, qulubtoodaa isdiidaysa duulkan baas. Ayagaa isku diidan, waa reer hebel, waa reer hebel, wallaahi hebel muxuu iga horreeyaa, aan wada joogno, baar hay dhaafin, ilmo mooge, ehlo qabuur laguma noolaan karo. Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan bira. Qalbiyadoodaa isdiidaayo duulkan baas. Hasha waxaa daaqa geynayo diiratadii, hasha waxaa daaqa geynaya diiratadii. Waa kuwii shalay wax dilaayay, waa kuwii shalay wax boobaayay, waa kuwii shalay xaqdarrada rabay. Weli ayagaa raba hasha inay ilaaliyaan. Ogow, fadhiiso ma ogola. Hasha waxaa daaqa geynaya diiratadii. Dilaaley, dilaaley iyo dilley doobigay culaan, dilaaley iyo dilley doobigay culaan. Ayagaa weli u taagan. Ma rabaan inay harsadaan, ma rabaan horumar, ma rabaan midnimo iyo soomaalinimo. Daruustay noo dhigaan, duruustay noo dhigaan. Daaha kuwa ku jira, daahay ku jiraan, ogow ma soo baxaan. Naqshadaha iyo adduunyaday dejinaya. Caawa hebel xaguu maraya, qab ku soo qabo, ku dhufo, ku qarxi. Duruustay noo dhigaan, duruustay noo dhigaan. Daaha kuwa ku jira, qabyaaladii daawo ma leh, ayaan dib loogu noqon. Waryaan naloo darine Soomaaliya isdaa, waryaan naloo darine Soomaaliya isdaa. Ugu dambayn, ugu dambayn, mudane guddoomiye, ku soo dhawow xaruntaadii. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow hooyo baahan, ku soo dhawow kuwa geedaha hoostooda yaalla, ku soo dhawow kuwa u baahan cadaalad, ku soo dhawow halkay maanta taal inaad ka qaaddo, ku soo dhawow inaad kaashato kuwii shalay wax qabanayay. Guddoomiye, adigana Yuusuf Xuseen Jimcaale taariikhdaa ku xusi doonto. Waxaad qabatay waxaa dhammaystiraya walaalkaa. Kubadda waxay taallaa gurigaaga bartamihiisa, xagga iyo xagga meel lagaama geeyo. Ku raalli noqo, la shaqee, waa wiilkaagii, waa walaalkaaga, meelna kaamay tegin. Hadda cayaartu waa Dahabshiil, u dhiib Dahabshiilka qaad. Weli, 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 weli sootaystaaylo laysma gaarin. Cayaartu waa halkaas. Waxaan rabaa bogaadinta, marxabaynta, dhiirigelinta iyo gabayo badan oo halkan ku jira inaan ayadoo qoraal ah aan guddoomiyeyna, annagoo ah haweenka gobolka Banaadir. Waxaan u hadlaa keliya maaha haween, mudane guddoomiye, waxaan xambaarsanahay markii qurba joogta la riixo waan damqadaa, ilaan anaa qurba joogay. Markii hooyada baahan la dulmiyo waan ilmeeyaa, markii askarigaan u doodaa, cid walbaan u doodaa. Anigu waxaan ahay joker, hooyadii gobolkaan ahay, garabkiinaan ahay, cadaaladaan jeclahay. Ugu dambayn, wasiirka amnigow, wasiirka amnigow, wasiirka amnigow, waxaa ku hor yaalla xaaladada gobolka Banaadir, haweenka gobolka iyo dhallinyarada gobolka Banaadir, 1500 oo rajistar ah oo haweena iyo 1500 oo dhallinyaro ah. Wallaahi meesha lagu daayo in wax laga keeni kara bal amniga aan dib ugu noqono oo guddoomiyaheena cusub, bal guddoomiye Madaale, wadooyinku noo dhisa, bad adigana amniga tuutaha noo xir. Waa mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Waxqabadkii intuu joogay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo wixii la qabtay, laakiin waxaan rabaa nambarada inaan sheego haddii Ilaah yidhaahdo ay waxa ay saxiixi doonaan labada guddoomiye ay ku kala wareegi doonaan. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale wuxuu joogay 1 sano iyo 5 bilood, wax badanna wuu qabtay. Waxaan rajaynayaa wuxuu uu qabtayna in guddoomiye Taabit uu meeshiisa ka sii wadi doono. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marweyn, shaqaalaha gobolka Banaadir ee uu wareeji doono guddoomiyaha cusub guddoomiyihii hore waxay gaarayaan, waxay isugu jiraan dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, oo dowladda hoose ay tahay hooyadii gobolkan, iyada ayaa wax kasta ka dhaqaaqo, gobolkana waa si oday u sii yahay. Shaqaalaha waa 1039, waa shaqaalaha dowladda hoose. Gobolka Banaadirne 245 shaqaale ah ayaa ka shaqeyso, oo ay degmooyinka iyo shaqaalaha gobolkaba ay ka kooban yihiin. Dowladda hoose waxay leedahay ciidan la yidhahdo ciidanka ilaalinta deegaanka oo ka kooban 468. Waxaa jiro shaqaale kale oo support team la yidhahdo oo ay naga caawiyaan hay-adaha USAID iyo World Bank. USAID waxaa la shaqeysa 19, World Bank sideed ayaa la shaqeyso, 27 shaqaale ayay meeshaas naga caawiyaan, wax badan noo qabteen. Marka isugeynta shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir iyo dowladda hoose waa 1779.
Markii loo fiiriyo rag iyo dumar, ragga ka shaqeeya dowladda hoose waa 672, dumarka ka shaqeeyana waa 367. Ragga ka shaqeeyo gobolka Banaadir waa 187, dumarka ka shaqeeyo gobolka Banaadirna waa 58 haween ah. Dowladda hoose ee Xamar lacaga ayay soo qaadaa, sida wasaaradda maaliyadda canshuur ay u qaado. Waxay ka qaadaa canshuuraha beriga waxa la yidhaahdo, hantida guurtada ee guryahana way ka qaadaa. Lacag waxaa jirto ay dowladda dhexe ay ku kabto oo 15% iyadana ah oo ay kasoo geli jirtay wasaaradda maaliyaddana ay sii jirtay. Lacagtaas ayuu kabi jiray ilaa iyo muddo 6 bilood ah oo ay isugu jirto sanadkan saddexdiis bilood hore iyo sanadkii hore oo 2016-ka. Lacago badan ayaa ka maqan oo aanan soo gelin gobolka, aanan xilliga kala guurka aan lagu soo wareejin. Wasaaradda maaliyadda jirtaa. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha cusub inuu arrintaas sii dabagalo, wasaaradda maaliyadda insha Allah kala xisaabtamo. Lacagta naga maqan oo xagga naga jirta waa 3,636,437.3. Maadaama lacagtaas naga maqan tahay, waxaa jiro lacago oo deyn ah oo gobolka lagu leeyahay isaga intuu shaqaynayay. Lacago waxaa jirto, intaan u gudbin deynta, lacagaha ku jiro bangiyada dowladda hoose leeda akoonada ee Central Bank, Dahabshiil iyo Islamic Bank oo aan isticmaalayna dhammaantood, marka laisu geeyo $215,989.88 ayaa ku jirta hadda akoonada oo doolarka ah. Waxaa ku jirto lacag shilin Soomaaliya akoonka Central Bank 2,071,774.93 yaa iyadana shilin Soomaaliya akoonka noogu jirto. Lacagta lagu leeyahay ee gobolka lagu leeyahay ee ku taagan oo aanan weli la bixin waa laba shilin doolar ahaan waxaa waaye 2,212,739,000.9. Lacagtaas waxay isugu jirtaa lacago oo deyman oo wax loogu qabtay iyo lacago ay u badan yihiin waddooyinka laga dhisay gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, walaalaheena Turkiga magaalada Muqdisho waxay ka dhiseen 23 kilomitir oo wadda ah. Guddoomiyaha cusub markuu yimaado, ololaha uu bilaabo waxay ahayd inuu dib dhisid iyo dayactirba ku sameeyo waddooyinka gobolka Banaadir. Isaga isugeyn intuu dhisay, isaga iyo maamulkiisaba dhiseen, qaarna ay dayactireen, waxay ahayd 24 kilomitir dhibic 95. Lacagta ku baxday totalka waddooyinkaas oo dhan isugeyn oo ay ka qayb qaateen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, dowladda hoose lacagtay soo aruurisay ay ka wada qayb qaateen waa 8,339,500. Lacagtaas iyada ah gobolka Banaadir wuxuu ka bixiyey, uu ka qayb qaatay waa 1,836,000. Bulshaduna waxay bixisay 3,625,000. Lacag waxaa jirto gobolka deyn ku ah oo laga rabo isagu, maadaama uu ballan qaaday 1,877,000. Inta kalena bulshada ay ku harsan tahay. Gobolka lacagaha uu qaadayay uu ku bixinaya waddooyinkaas waxay ka imaanaysay canshuurta uu ka qaadayay dadka ee u badneed canshuurta guryaha ee la bilaabay sanadkii 2016-ka. Lacagtii soo xarootoo dhan waxaa lagu bixiyey waddooyinkaas. Inta kalena lacagihii kale ee ka soo xarooday ama dekada ka timaado ama canshuuraha kale ka yimaaday ayaa lagu kabay. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marweyn, dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waa dowlad iyagu aada u weyn. Shaqaalahaas aad aragteen aad iga soo sheegeen ay ka kooban yihiin, waxay leeyihiin gaadiid fara badan oo ay siisay dowladdu ayadu samaysatay intii soo jiray, guddoomiye kasta uu keenay, iyo walaalaheena Turkiga gaadiid ay nagu wareejiyeen ayaa jiro. Annaga gaadiidkaan haysana 43 ayuu ahaa.
Haddana iyagu waxay nagu wareejiyeen 44 gaadiid ah oo cusub oo loogu talagalay nadaafinta magaalada, nadiifinteeda iyo dhismaha iyo warshado ay nagu wareejiyeen. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane Ali Marweyn, waxaanu fursaddan ka faa'iidaysanayo intaan idin soo sheegay waa iyadoo nambara waa waxay saxiixi doonaan labada guddoomiye. Dukumentigan ay ku saabsan yihiin ayagoo faahfaahsanna waa kaasa, waa dukumentigaas meesha yaallo oo aan rabno guddoomiyaha cusub inaan ku wareejino si uu u akhristo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa intii aanan u yeerin labada guddoomiye, waxaa guddoomiye lagaga dhigay dowlad aanan ka yarin dowladda dhexe oo la yidhahdo dowladda gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo weyn, iyadu dhaqaale ah iyada kaysan karta bulshada Soomaaliyeed oo dhanna meelay joogaan waaye. Waxaan is leeyahay 24 kilomitir hadduu ku dhisay hal sano iyo 5 bilood Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaan is leeyahay bulshada diyaari u tahay, wayna la qabsatay, wacyigelin badanna waa la sameeyey. Intaa iyo ka badan inaad sameyn doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku noolnahay arrintaas way ku faraxsan yihiin, diyaaraynu yihiin. Anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo dhammaan shaqaale weynaha gobolka iyo dowladda hoose, waxaan leenahay guddoomiyihii hore waa mahadsan tahay sidaa usoo shaqaysay, waan kaaga mahad celinaa sidaa nolosha shaqaysay iyo waxqabadkaaga. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan anigoo ku hadlaya intaas magacooda aan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub, una ballan qaadno inaan la shaqey doono sidaan ula shaqeyno guddoomiyihii hore. Markaana waxaan rabaa inaan ka codsado guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed inay yimaadaan miiskan oo aan saxiixa aan galno.
Aad iyo aad ayay mahadsanyihiin madaxda. Markaa noo fadhiisato, marka hadalkii halkaan kasii wadi doonaa, madaxda noo fadhiisato.
Ay ka mid yihiin xataa walaalahayna Turkiga, Ustaad Shaarib ayaa halkaas ka muuqdo oo isagoo ahaa kambanigii ka shaqaynayo oo aan siinay waddada Ansaluuti loo yaqaano oo dhammaad ah. Haweenweynaha gobolka Banaadir oo aan la iloobi karin iyo bahda saxaafadda iyo ubaxa Boondheere, gabdhahii yararka ahay oo aada u jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marna waa soo dhoweyn, marna waa sagootin ayaa la yidhaha. Waxa waaye mar kastaba Waa Ilaah horuu yidhi: tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Baashu dadkay ku dhex wareegtaa. Waa guri leh laba albaab, ood qol aad ka soo gelayso, albaab aad ka soo gelayso, albaab kalena aad ka baxayso. Mas-uuliyaddu waa sidaa. Marka mas-uuliyaddu waa midda laysu dhiibo. Waxaan rabaa marka anigoo saas u ogsoon dhammaantaynba, waxaan rabaa dhowr bilood ka hor ama maalmo ka hor dad badan oo tiita loogu yeeri jiray maanta inay bannaanka joogaan kuna faraxsan yihiin. Marka tiitalo waa yimaadaa waana baxaa. Waxaan aad iyo aad runtii sharaf noo ah caawa, iyadoo ay habeen tahay, baryahan wasaaradu xil wareejinaa jirta leelalahay, maalin leela kala wareejinaya, laakiin caawa waa xil wareejintii gobolka Banaadir. Waxay daliil u tahay magaaladu ay nabad tahay. Bigjar ayay bixinaysaa runtii aad iyo aad qurux badan. Farxad awgeedaa laga yaabaa inaan khudbada aan dhammay waayo, maadaama ay aad iyo aad u tiro badan tahay, mas-uuliyad culus oo dhabarka iga saareed muddana aan caawa iska fududaynaayo. Taasaan aad iyo aad uga mahad celinaayo shacabkii Soomaaliyeed iyo asxaabtaydii gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadii, xogeeyihii guud, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxyaha, shaqaale weynaha gobolka Banaadir, oo aan la'aanteed aysan suuragal ii noqoteen hawsha aan qabtay, aan ku ammaananahay inaan qabtay aysan suuragal noqon la'aantood. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxay yidhaahdaan bidixduba maciin ma leh hadday midigtu maqan tahay. Waa laba mantaano hawsha maamulaysee. Waxa waaye ninna keligii wax ma qaban kariyo, nin walba ninka kale ninku yahay. Waxaan hubaa aniga gobolka Banaadir markaan imaanayay anoo kaligay hanimid, anoo kaligaan mas-uuliyadda la wareegay, waxaan la shaqaynaayey dadkii joogo oon u imidaan ku shaqaynaayay. Waxaan aaminsanay mas'ale ah dadka shaqa kula saaxib, shaqana ku kala taga. Shaqa guri 10 biyaanaa la wada fuulayaa, jaranjarada doorka tobnaad ninka kula gaar ahlan wasahlan, kii doorka shanaad ku huufaasay u taallaa, kii laba ku haraasay ku taallaa, kii hal biyaana ku haraasay u taallaa, laakiin tobankaasaa noo wada madala ayuu anigu halkudhigaygu go'aankayguna ahaa. Tobankii intii la gaartana waa wada soconnay, kii ka soco ka dhacan anna yeedi maayo, isna iseedi maayo, laakiin cidaan farqaha dadaan ku sitay iskoobe intaan dadka ku haaqa dad kale ma keenina, dadkaan la shaqaynaayey. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Waa mahadsantihiin. Walaalkay guddoomiyaha cusub, saaxiibkay Taabit, fariintaas ayaan u dirayaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin, aqoonay leeyihiin, waa dad dhisan. Waxaan rabaa in shaqa lagula saaxiibo dadka. Taasna insha Allah waa dardaaran aan gudbinaayo. Qodobka labaad, waxaa la sheegay runtii in wax badan ay noo qabsoomeen, wax badanna waa ku taahayn. Waxaa laga yaabaa hadda kore waxaa la Maryan Qaasim, wasiiraddii haddana ah wasiirka maareynta musiibooyinka, ayaa iyadoo khudbeynaysay oysaa layidhi. Dad badan waxaa inays idhaahdeen gabadhu wasiirnimada laga qaadayo miyay xoogaa kucanaysaa oo xeeljeceyl may la oynaysaa, in dad qaar badan is idhahdeen laga yaabaa. Laakiin waxaan hubaa inaysan ahayn taas, ay ka duwaneed. Waxay qaban rabtaa u muuqday, baahida loo qabo waxay qabanaysana waa u muuqdeen. Meeshaasay xoogaa ka gocataan leeyahay, xil jecel uma oynaynin anigu, laakiin xoogaa wadnaan gufaysanayaa lagala yaabo. Annaga 2016-kii bishii January waxaan magacaabay guddi soo diyaariyay istaraatiijiyaddii aan ku shaqayn lahaynay. 9 ayay ahaayeen, Ismaaciilaa guddoomiyu ahaa. 2016-kii Istaraatiijiyadaas waxaa la socday istarajarkii ama qaab dhismeedkii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose la socda. Kudhigyada marka xagga nadaafadda la aadana, waxaa noo ahay saaxiib hagaaji hortaada, saaxiib hagaaji hortaada. Cid kasta way taabanaysay. Waxaan ka bilaabaynaa markaan meel biyo ku cabno, miis aan wada fadhiisanno, ee aan dhaladaas yartaa bacda aan ka goyno yarta ah ama mandiilka aan ku tirtiranno, inaan jeebabka kugu ridanno ayaan ku bilownay. Oo weliba intaan dirno ii karoo kale intou baxo iskoolada tegi jiray, markaasuu dhihi jiray: "War inteed geysiin baasheertaa ninaca iyo jalaatadii waxaad ka cuntiin?" Markaasa ilaa waa iska turnaa ee ha tuurinee soo qaada, jeebka ku qaata, ilaa aan gaarno inaan bannaanka soo istaajinno odayaashii dhaqanka ee sharafta lahaa, aan dhahna badiilka iskoobada qaatee haaqa, nala haaqa waddada, inaan dhahna buliiskii maalintiina nala haaqa, inaan dhahna asluuba idinkuna maalintiina nala haaqa. Waxaan u soconnaa madaxweynaha inaan jidka soo istaajinaan u soconnaa, soo jidka haaqaa la arko. Maxaa yeele kalama lihin nadaafadda annagay naga wada dhexaysaa. Annadaafatu min aliimaan, Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam aa yidhi. Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin waxaa la yidhahda isbasiini keliya inuu nadaafadda leeyahayo, gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah ama oda Soomaaliyeed inay leeyihin nadaafadda. Waa wax naga wada dhexeeya nadaafadda. Waxaan dhihi jirnay sidaad rabto markaad gurigaaga ka soo baxdo, muraayadaad isku fiirinaysaa. Maxaad fiirinaysaa? Wejigaaga waxaa ku yaallo saaka xoogaa isha xabag yar maa ku taallo, ma dhareerkiyaa kugu dhegay, ma xoogaa muraayadaad isku fiirinaysaa. Markaasa intaad isqurqurxisaad baxaysaa. Sida wejigaaga inuu qurxooya aad u rabto, magaaladaada u qurxi ayaan dadka leehaynay. Waana ku guulaysan wax badan oo ka mid ah. Waxaan rabnay dadka gobolka Banaadir waa dad badan yahay, waana dana badan yahay, waana asxaab badan yahay, waana iska dabayaac badan yahay. Dad badanoo meelaad ugaarsataa weysa waa arki doontaa. Dadka masaakiinta ahee mudan in la gaaro waxaa kaa qarinaayo kuwa ladana kaa qarinaayo, baabuur cadcad ku socdaa kaa qarinaayo masaakiinta inaad aragto. Annaguna waxaan leeyahay indhuhu masaakiinta ha arkaan. Waxaan dhahnay karfantu jeeb ma laha, karfantu jeeb ma laha, macno badanay xambaarsan tahay. Waxaan ula jeednaa kan malaayiinta heestay wax sii jarihaayo, war waa ka dhimanaysaa markaad dhintaan. Xoogaa ninka odaga hal malyan uu ka tegaye ha laga daba qaaday, karfanta jeebka loogu rido lama lehe. Karfantu jeebala bannaankaad uga tegee, dadka ha ka qaadine, inta haysata laa kugu filaysay. Alxamdulillah aan ula jeednay si ummadda waxooda u badbaadaan. Waxaan soo jeedinoo iidan aan ku dhigaynahay qandiga dabada ha laga tolo. Dowladda hadda noo timida corruption la dagaalan, corruption anaga horaa ula dagaalan, horaa ula dagaalan corruption. Waxaan samaynay systemaad oo maanta aan tusno guddoomiyaha maamulkayna iyo maaliyadayna system ay ku shaqaysaa, waaxdayna dhulka system ay ku shaqaysaa, database ay leedahay. Wax kasta waxaan ka dhignay systemaad, waxaan ka dhignay waxyaabo teknolojiyada loogu wada tegaaye ituso itaabsiin. Waxaanan dhaqayna anagu waan lahayn qof yahow qandigaaga dabada ka tol. Maxaa yeelay waxa aad shiriyeyso hadduu qandiga dabada ka duleelo waa ku ridee, waa ka dhacaa leh, dhergi maayo. Marka qofka maanta o dhan wuxuu rabaa leh inuu wax le ku rido ayuu raadinayaa. Taasna waxaan uga hortegaynaa qodobkaas isiga ah. Qodobka labaad oo ahaa jid waa nagala dhexlaa, laakiin wax jeeb laga qaada nagala dhexli maayo. Waa halkudhigii aan ugu hoonaanaynay waddooyinka. Waxaa soo haray kii sanadkan. Saaxib, mas-uuliyaddaada hoos u fiiri. Mas-uuliyaddu waa ammaano. Waa mas-uuliyadda in la jeriyo waa fududahay, laakiin haddii la helo in la qaadaa culus. Waa qofka fahmi kara mas-uuliyadda waxay tahay. Mas-uuliyadda kulligay mas-uuliyaana wada saaran, ruux kastana meeluu ula egyahay. Midaa naftiisa keliya saaran tahay, midaa dad saaran tahay, midaa maarata system weyn saaran yahay, qofba meeluu ula egyahay. Mas-uuliyaddaasi waxaan leenahay Ilaahay hana garadsiiyo culayskeeda, Ilaahayna hana waafajiyo. Waxaan leeyahay Ustaad Taabit hadda tintiisa haddii la fiiriyo waxaa laga yaabaa inay xoogaa madow yahay, laakiin cero ku soo dhawaa baan leeyahay, sida juxa madaxa ugu caddaa doona haddii la yidhahdo. Aniga markaa imaanaya dadku waxay lahaayeen: "Waniga Ilaah ku barakeeyo cumrigaaga aaway, maba caddee, ma madowsaa marsataa?" Weligeena madowsaa marsa. Tintayda waa madoobeed, hareedka waa madoobaay, garkuna waa madoobaay, haddana ujeeda waa wada cadya. Marka halkii sane waa caddaada ogaada. Intaan markaan ka gudbo, wax badan way noo qabsoomeen, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxyaabay noo qabsoomeen bifadlillaahi aan ku qabannay ee nooma suuro gasheen haddaan Ilaahay aanan kaalmo ka helin inaan qaban lahayn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha amniga ee aad nooga shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatadii soo bislaatay ee gaartay in waddooyinka aan wada dhisno. Markaan imaanayo waddada Taleex iyo laamida markaad marto, maalin kasta baabuur foorana arki jirno, badeecadu siday ay ku dullacday baabuur kale ama bajaaj ay ku dullacday ama qof jidka ay ku dhacday ama badeecadii oo khasaarta arki jirnay. Habeenkii meesha ku barido, hataa roob inta qaarkood ku doo, subaxdii wuxuu qaaday qofka uu weynaayo. Samirka ayaa arkay baabuur waddada ku gadoomay oo badeeca siday? Lama arag. Iskama imaan, hawlay ku timiday, fikiray ku timiday. Ganacsatada waxaan leeyahay mahadiyaa ka gaartaan leeyahay la'aantooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hortiina shirkad la yidhahdo Kulmiye. Kulmiye way ku dhiirataa inay wax qabatay, ku dhiirataa iyadoo lacag la siinay mashaariicda bilowdaa. Aniguna geesinimadaasa kuda waxaan lahay hal bilaab, lacag waa la helayaa, lacag waa la helaa, waa go-anta, waa qasab. Haddana jidka la baasa waa helaya. Jidku waxaa la weydiiyey, maxaa jidku ugu mutadaa lagu yiri? Ingiriiska inta tagaa waxaa la yidhi Turki, Turkiyaa tiraadiin, maxay Turki idiin qabteenaa lagu yiri. Markaasaa annaga waxaan nahay Soomaali itus ah itaabsiyaa naqaanaana. Turkiga waxay noo qabteen wax la taaban karo. Waxay yidhahdeen balaayiinaan idinku bixinaa, balaayiintaad nagu bixisiin hal shay noo sheegaan noo qabateen. Waxaan dhahay Turkiga jiday noo dhiseen, waa la yaqaanaa, baabuurtaa noo mar. Cisbitaalay noo dhiseen, dadka jirnaa lagu daaweeyaa. Jaamacad iskoolaa dhiseen, ahlan wasahlan. Laakiin idinku lacagna waa bixisiin, wixiina lama muuqdaane, armaa NGO iyo diyaaradii calalhawaa iyo hoteellamay ku dhammaataan aan taabsiinay. Way garwaaqsadeen. Calaa kulli xaal waxay rabaan dadka jidka markaan gelaayay waxaa igu kalifay gabar Soomaaliyeed ee maskiin ah ee xaamilo ah, markay intay Madiino fool ku qabatay magaalada loo soo qaaday ee layidhi waddada Buuluxuuda biyaa degay, waddada Banaadirna amni ahaan ay xiranta lama mari karo, tii Elaboorkana lama mari karo. Marka layidhi ay gabadhii waddada inta ku dhiig baxday ee cunugeedu inta meesha ku dhashay meeshan ay ku dhimatay, waa dareen aad iyo aad u xanuun badan. Waddo aan dhisna waxaan ka bilownay waddada Buuluxuudayaan ka bilownay. Maalintaan bilaabaynay ragga qaarkiis waa fadhiyaahe, waxaa la yidhaha meeqaa ku dhisaysaa? $1,050,000 ayay u baahan tahay waddadaas. Waa la isfifirsho, waxaa la xaggee ka keenayna waxaas lama helaayey. Waxaana meeqa iskoolaa ku taalo? 10 iyo waxaa la yidhi iyo lix iskuulaa ku taalo. Meeqa ardayaa dhigato? Intaasaa dhigato. Meeqa macallin? Intaas. Ardaygiiba $5 ku qor. Meeqaa kasoo xasilaysa? Intaas. Macallimiinta intaas ku qor, intaas. Meeqa guryaa ku taalo? 30,000, 20,000 oo guryaa ku taalo. Kiiba $20 ku dhufo, intaas. 1 milyan waa haysanaanana waddadan bilowna. Waxaa la yidhi yaa ka soo aruurihayo? Waxaana 2 kilomitir maanu ah, 1 kilomitir markaan intaan ku dhiirana aan bilowno, kilomitirka kale baa laydinkama raba idinka lacagtiisa xaggay ka imaane. Waxaa ida jaygana cerkow ka soo daadaha, laamigana cerkow ka imaha, malaa'igtana waa fidinaysaa, idoo laamid arki doontiin aan bilowno. Waan ku guulaysanay. Way ila yaabeen, waxay dhahay ninku mawaala yahay, ma Nebi Maxamed isagu dhigi rabaa, waa la waxyooda u dhawaaya. Waxaan dhahay noolama waxyoodii aan bilowno. Markaan bilowno waddadii waa noo dhammaatay. Alla mahadiis. Wax kasta waxay u baahan yihiin in lagu dhiirado. Waxaan rabaa in lagu dhiirado, guddoomiyuhu inuu ku dhiirado waddooyinka inta dhiman. Waa noo dhismaysaa, waa kaabayaasha dhaqaalaha. Gabarta Soomaalida shaha shaqay keenay, wiilka baalashlaha shaqow keenaya, kan biibitada shaqow keenaya, kan nalka ka iibsada ka mushara shaqow keenaya, kulligood shaqay keenaya. Waxaan rabnaa marka inaan ku dhiirino. Intaa markaan ka gudbo, waxaan 2017da noo ballansanaa World Bank. Waan heshiis la galnay, shaqaaluu noo qaatay, shaqaalii imtixaana lagu qaatay. Halku wuxuu Yusuf Ducaale jeebkiisa uu kala soo baxay ama uu geysta ma jirin, bale qofkaan aqaan markay soo gashaan ka naxay marka qaarkood in loo qaatay in anigu keensaday. Meeshaasaan ka gaaray. Shaqaalihii asiga ahaa way shaqeeyaan, laakiin maxaa loo qaatay shaqaalaha? Waxaa loo qaatay World Bank inay saddex waddo inay laami nooga dhigaan: waddada ka baxda Daljirka Dahsoon ilaa waddada Warshadaha, waddada ka baxda degmada Madiine ee korontada laga bilaabo ama elaboorka ilaa iyo Xoosh ilaa iyo Excontrol, waddada ka baxda Sanca ilaa iyo Maslax, iyo waddadii Doctor Kadar aan u bixino hadda aan dhisnay. Waxay yidhaahdeen 30 milyan ayaa loogu talagalay waddooyinkaas inay ku dhisaan.
Waxaa barbar socoto 34 wadda xaafadeedan ayagana ku heshiinay inay noo dhisaan waddooyin yaryaro laba laba kilomitir iyo kilomitir kilomitir inay noo sameeyeen waa ku heshiinay. Lacagtooda 6 milyan dhibicii xoogaa waxay yidhahdeen waa diyaaro, Jarmalkaa bixinaayo, bilaha soo socda waxaan rajaynaynaa inay bilaabataan rajaynaynaa. Waddada badar aan bixinay oo Madiina ka baxdo Kaysanay aada markaan samaynayna, waxay yidhahdeen heshiiskaad nala gasheen ku jirto ee hala joojiyo. Waxaan dhahna waa joojinaynaaye, goormaad bilaabaysiin? Maya, weli xoogaa doonariskii waxbaa naga dhimanoo gadaal noqonaynaa, markaad timaadinaad bilaawi doonta, laakiin shaqada waa sii wadaynaa dhahan. Shaqadina waa bilaabay. Waddada Sayidka, waddada guriga shaqaalaha, waddadii aan siinay ka mid ahaaday, way yara naga soo dahay, waa bilowna, maanta waa laami, iyaduna waa noo laami. Waxaan ku bedelanay kuwaas ayadana haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajaynaynaa inay ayaguna bilaha soo socdo inay yimaadaan ayaan rajaynaynaa. Waxaa noo qabsoon Istanbul iyo dowladda hoose Muqdisho mantaaniintoodii. Xilligii tarsanaa la mantaaneeyey, xoogaa kala go' yaraa ku dhacay, ayaan dhaweydaan tagnay, waan kala saxeexannay, waxay diyaar noo leeyihiin inay wax nala qabsadaan. Waxaan rabnaa ayadana in meesheeda laga sii wadaa. Waad ogsoontihiin hadda 44 gaadiid gaaraayo oo baabuur iska rogaa leh oo mid basa leh oo mid xamuula leh oo baala ku jiro. Way garwaaqsadeen, way soo baxeen, waxay soo direen technical, waxay yidhahdeen waddada wadnaha iyo tan soddonka yaan idin dhisnaa, idinka fiiriya, cabiratii idin fudud qaataan. Waddada soddonkood ogtiin baaxadda ay leedahay ayay qaateen. Bishii toddobaad inay bilaabaan ay heeday, qalabku waa diyaariyeen, baashi oo dhagaxa way qaadeen, faratooyadu way diyaarinayeen. Waxaa dhacay isbeddel yaraa dhacay oo inqilaabkiyaa ku dhacay, inqilaabkiyaa saameeyey. Waxaan iyadana leeyahay weli waa fursad bannaan oo diyaar u noola yihiin. Haddii laga jirsho waxaan is leeyahay waa wax laga heli karo. Waxaan leeyahay iyadana madaxda oo na bedeli doonto yaysan u daymalaan ayaan leenahay. Hawshaani waxaan aaminsanahay caawa in anna culays iga degay, saaxiibkay Taabid ee culays oo fuuli doono. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, hana la garab galo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo intii aan la shaqaynayey oo koobneed kalsooni buuxda i siiyey oo runtii aan aad u wada shaqaynaynay, wax badanna aan sheekaysannay, niyaddiisuna ay fiican tahay, asigana waxaan leeyahay 1001 jeer ayuu mahadsan yahay. Waa mahad aan soo koobi karin ayaanu celinayaa. Sidaas si lamid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre oo asigana aan saaxiib ahayn, inta asigana aan wada joognana aan runtii aad u wada shaqaynaynay, asigana waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan wasiirada oo wasaaradda arrimaha gudaha hal maalin aan ku kulanan ugu tegay xafiiskooda, iyadoo un ballamo iyo wadahadal inay noo sii socdaan ayaa isbeddel ka yimiday, laakiin waxaan leenahay waxaa kasii wadi doona halkeedii Taabidaa kasii wadi doono. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee qiimaha badan ee caawa nagu sharaftay inay nagala soo qayb gasho kulankaani, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan u jeedaa dad badan oo qaali uga ah oo agteyda qaalikaan u jeedaa. Ilaahay waxaan leeyahay idin dhowro, horumaraan idiin rajaynayaa. Culumudiinka way fadhiyaan, odayaasha dhaqanka way joogaan, saraakiishii oo dhan way joogaan, raggii dee aad iyo aad noola shaqeeyey dhammaantood waxaan leeyahay la'aantiin waxba nooma qabsoomeen, horumarkaasna lama gaari lahayn. Walaalkay Taabid gacan siiya, garab siiya. Bahashaani tarinkaani waa la wada saaran yahay. Haddii dhinacyada laga doqdoqliyo laga dulduliyo wax waa ka daadaadanaya. Bahasha intaan daadaadanahaynay waxaan joognaa inaan xoogaa hinqannoon kor u kacno eh, cadowgeynuna kor uu naga eegayaaye, aan isgarab siino, mas-uuliyadda garabka laysku siiyo. Hadday ahaaleeda tii ra-iisul wasaaraha, hadday ahaaleeda tan wasiirada, hadday ahaaleeda guddoomiyaasha aqalada sare iyo midka baarlamaanka, asigana waxaan leenahay aan horu wada soconno, aan isla jaan qaadno. Waxaan ku kaftamayaa geedka waxaa la yidhaahdaa markii meel geed hoosna uu ku yaallo bannaankaanoo kale markaa taaganta xoogaa qoraxda hadday ku qabato, qoraxda marka dambe waxay keenaysaa inaad meel hoos la raadsato. Marka geedka hoostiisa isugu imaan doonaa, qoraxdiyaa nagu celinaa leena qoraxda igala soo dhaweey, haddii kale geedkaas soogsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ustaad Taabit, guddoomiyaha cusub. Guddoomiye Taabit, kusoo dhawaan leeyahay mikrofonka. Gabdhahaygan ubaxa waxaan iska ilaabay, wuxuu kafaalo qaaday gobolka Banaadir gabdhaha agoonta Boondheer.
Wuxuu kaloo kafaalo qaaday ilmaha yaryarka ciyaal derbiga ee Cabdicasiis ku jiro. Wuxuu kaloo kafaalo qaaday ilma ay haysa asluubta. Wuxuu kaloo kafaalo qaaday ilmo jooga Madiina ku jiro. Intaasoo carruur waa kafaalo qaadnay. In badanoo ama cuuryaan ah ama masaakiin ah ama wiilaay ahna waxaa waaye biilaan u qornay oo bil kasta aan sii jirnay. Waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo guddoomiyaha iloobin dadkan waa dadka lagu xarkoonayay. Gabdhaha hadday heestaan hadda qalbigaa ku dilaacaya. Caawti waa iska dhaafay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Intaan hore usii gelin, waxaan codsanayaa iyagoo mahadsan gabdhahayga, waxay mudnaa inaan dul istaagno, ay seexdaan saacaddan oo waqtigan ay noo gaareen. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu naga cafiyo inta ay soo joogeen hadda. Marka waxaan codsanayaa inay iga fadhiistaan, weliba ay seexdaan. Waa dadka aan hubinahay ay joogaan. Wasiirka arrimaha gudaha, xubnaha labada gole, wasiirada, saaxiibada, shaqaalaha dowladda hoose, bahda saxaafadda, dhalinyarada, haweenka, waxaan dhammaan uga mahad celinayaa oo aan leeyahay waxay ii tahay fursad qaali ah inaan caawa hortiina soo istaago. Waa mas-uuliyaddan aad u weyn oo runtii oo aan aniga aaminsanahay halka ay Muqdisho marto ayay inta kalena maraysaa. Ma sahlano. Muqdisho waa caasimaddii dalka oo tusaale u noqon doonta, tusaalena weligeed u ahayd Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay munaasabadan qiimaha badan. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ka abaalmariyo. Waqtiga saacaddan aan gaarno waa ka cudur daaranaynaa. Haddii ay noqoto in aan hadalkayga waxyar ku dheeraadan, waa ka cudur daaranayaa. Waxaan si kaftana u leeyahay duqii magaalada waa kana. Waxaan rabaa inta hadalka u siigay inaan u mahad celiyo guddoomiyihii duqii hore ee gobolka Banaadir, walaalkay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waa shaqadii. Intaa kadib waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddoomiyeyaashii kasii horreeyey ee sanooyinkii dambe iyo barisamaadkiiba ee howl ku dayasho mudan runtii usoo qabtay gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadnaqo. Maanta ayaa waxaa guddoomiyaha iyo maamulka ee gobolka Banaadir ayaa waxaa tagnay dhowr qaybood, dhowr meelo ama dhowr xarumo ee dowladda hoose oo aan soo booqanay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha sida wanaagsan, hufnaan oo sharafta leh oo aan maanta u wada tagnay iyo kalsoonida qiimaha leh ee ii muujiyey, waa uga mahad celiy. Wiil waxay mudan yihiin haddii aan nahay madaxda inaan guryahooda ugu tagno ee geed hoostiisa ugu soo. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa degmooyinka annaga dadkaas ayaan u adeegnaa. Sidaa darteed min fadlakum, waa dadkii aan u adeegi lahayn, waa inaan u turnaa ee inaan ciqaabnaa ma aha. Wax kalada ma aha, waa u mahad celinayaa sida sharafta leh iyo karaamada ay noo soo dhaweeyeen, laakiin wallaahi waxay mudnaayeen inay guryahooda joogaan oo ay si wanaagsan ayaga loogu adeego, taas ayay mudnaayeen. Marka Ilahay idankiis dhaqankaasna waa joogteen doonaa oo dadkaas mas-uuliyadda naga saaran waa inaan u adeegnaa. Haddii aan hadalkayga hor usii galo, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maqaamkeeda ay ku dhex leedahay ummadda Soomaaliyeed ma ahan mid aan isu sheegayno, dhammaan waa wadan ognahay. Haddiise la isku dayo in la tilmaamo, ma filaayo in sida uu abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi u sheegay si ka xeel dheer loo sheegi karo. Abwaanka wuxuu yidhi oo uu tiriyey sanadkii 1973-kii, wuxuuna yidhi: "Xuduntii dhulkaygaay, xaruntii dadkaygaay, Xamaray ma nabad baa?"
Laamaha xurriyaddiyo xeendaabka calankee xeejinaya dhalashada, xididka ay ku beermeen xinjir laga waraabshaay, Xamaray ma nabadba, Xamaray ma nabadba. Caasimaddeenna maanta kuma yara rag iyo haween haliyey ah iyo dad wanaagsanba. Dadaallo badan oo la sameeyey iyo kuwo socdaba way jiraan oo aan ahayn in la xaqiri karo. Hase yeeshee waxaa jira dulduleello u baahan in la buuxiyo iyo dadaallo u baahan in la jibaaro. Runtii si muwaadiniinta caasimadda uga baxaan dhibaatada ay muddada dheer kusoo jireen, isla markaana u helaan adeegga iyo horumarka ay xaqa u leeyihiin. Waxaa caadi noo noqotay waxqabasho la'aan ka dhalatay cabsi aan qabno. Waa cabsi annaga nagu abuurantay. Waxqabasho la'aanta runtii aan aragnay waa cabsi annaga nagu abuurantay, wax kale ma aha. Cabsidaas marka meel walba oo aad eegto maanta waxaa kaaga muuqato hanyaraan, tayayaraan, eex iyo hufnaan la'aan. Waxaan maanta hortiinna usoo istaagay inaan u caddeeyo madaxda qaranka ee xilkan igu aamintay iyo dadka aan matalaba. Mudnaantayda koowaad waa matalidda muwaadinka caadiga ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Muqdishaawiga adduunyada meel kasta kaga nool ee mudan in si cadaalad ah loogu adeego. Waxaan runtii sidoo kale la soo shir tegi doonaa insha Allah hindisayaal yar yar laakiin wax ku ool noqon kara oo looga dan leeyahay in lagu wanaajiyo nolosha dadka degan magaalada Xamar Cadde oo ah astaantii iyo wejigii qarankeenna, ayna tahay in laga shaqeeyo sidii astaantaas iyo wejigaas looga dhigi lahaa mid ay ku soo hirtaan shacabka magaalada, muwaadiniinta qaranka iyo maalgashayaasha dunida. Way dhib yar tahay in mas-uuliyiinta khudbad la soo istaagaan. Waxaa Alle uu dadka Soomaaliyeed ku manaystay aftahannimo, fasaaxad, taasoo dadkeenna ka dhigaysa kuwa ugu faca weyn shakhsiyaadka dunida soo maray ee lagu yaqaano fasaaxadda iyo khudbad jeedinta. Waxaan nahay ummad wada gabya ah. Waxaan ku faraxsanahay aftahanimadeenna iyo hal abuurnimadeenna. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in ereyada looga hadlo shirarka iyo fadhi iyo Facebook ku dirirka in ay noqdaan kuwo sii kordhiya adeegga ay helaan dadweynaha, laakiin waa inaan fulinnaa waxa aan afka ka sheegno. Ilaahay idankiisna waan fulin doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waa inaan nafteenna ku dabaqnaa waxa aan dadka kale u sheegayno, waana in aan si dhab ah u hogaaminno magaaladan oo ah mid la tartami karta magaalooyinka waaweyn ee dunida, waa hadday maskaxi talinayso. Waxaa dhiman ee u baahan in aftahannimada lagu daro waa in hindisayaal wax lagu qabto oo looga doodo oo la bisleeyo, shacabka falanqeeyo, fahmo, la isku raaco oo la isku xisaabtami oo la isku xisaabi karo berri wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin, oo loo wada ogaado horeyna, oo si wada jir ah loo wada ogaado, horeyna looga sii socdo. Waxaan doonayaa in dadka degan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho u sameeyo ballanqaadyo cayiman laakiin bilow fiican ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u leeyahay ballanqaadyo cayiman waxa weeye waa in aan waxa aan qabanayo ku jaangooyo awoodda iyo khayraadka aan haysanno. Waa in aan ku jaangoyno tabarteenna, maadaama aan weli nahay socod barad oo hadda aan dib u baranayno wax ka qabashada baahiyada maamulka dowladeed. Waxaan ka soo baxnay ku dhowaad 30 sano oo dagaal aan ku jirnay ama aan ku mashquulsanayn dib u soo celinta nabadda. Waxaa xawaaraheenna dhimay xaalado awooddeenna ka baxsan, dad leh dana gaar ah oo aan ahayn waxa ay danta ugu jirto magaaladan, iyo kala qaybsanaan kala geysay bulshada. Hadda waxa aan dareemayaa in ay soo dhowaatay nabaddii, barwaaqadii iyo horumarkii aan rabnay. Waa in aan ka faa'iidaysanaa fursadda jirta oo horay usii soconnaa, annaga oo rajo buuxda ku leh mustaqbalka iyo kan carruurteenna.
Idinkoo taas maanka ku haya, waxaan diyaarinayaa hindisayaal lagu suuragelinayo bixinta adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshada ku nool caasimadda baahi u qabaan, islamarkaana ay xaq u leeyihiin oo ayna mudan yihiin. Mudanayaal iyo marweyn, iyada oo qayb ka ah cadaaladda ayaa waxaan ku hanweynahay in aan dadkayga u adeego aniga oo ah adeege daacad ah. Inkastoo aan ogahay in aad ka warqabtaan, haddana waxaan doonayaa in aan hortiinna ka sheego in aanan ka tirsanayn urur siyaasadeed, mid diimeed iyo mid kooxeed ama urur kalaba. Waxaan ahay qof ilaalinaya sharafta Soomaalinimada, waxaana aan doonayaa in aan maanta hortiinna ka sheego intiinna halkan joogta, dadka reer Muqdisho iyo Soomaalida oo dhan meel kasta oo ay joogaan, kuwa si sharci ah iyo kuwa si aan sharci ahayn ku jooga dalal shisheeye ee dunida ka mid ah, iyo kuwa saaran maraakiib ee ka gooshaya badda Mediterranean-ka ama badda Carbeed iyaga oo socdaal ah ama tahriibaya, in aan idinku adeegi doono si cadaalad iyo sinaan ay ku dheehan tahay, insha Allah. Walaalayaal, qofna qof ugama hiilin doono aniga oo eegayo, aniga oo aanan eegay, qofna qof ugama hiilin doono aniga oo eegayo qaraabanimo, diin ama midab. Walaalahay Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ii hiiliyaan haddii la iga gardaran yahay iyo haddii aan gardaranahay. Waa idinkoo ka eegaya dhankii xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay. Waxaan doonayaa in aan hirgeliyo hoggaamin suuban oo cadaalad ku salaysan si loo soo celiyo qarannimadeennii burburtay, si la isugu soo dhoweeyo walaalnimada looga dhex walaalaha laga dhex abuuray mugdiga iyo walaalaha kala irdhoobay oo kala aamin baxay. Maamulka suuban ma noqon doono mid ku eg duqa magaalada oo keliya. Waa mid loo dhaadhicin doono dhammaan maamulka degmooyinka ee gobolka iyo howlwadeennada maamulka gobolka ama dowladda hoose. Waxaa jira dad u shaqeeya maamulka magaalada oo ku haystaan heshiis. Waxaa jira dad xaalado adag ku jira iyo waxaa jira kuwo mudan in loo adeego. Sidaa darteed, shaqo qeexidda kuma fadhido ee dadka gobolka u shaqeeyo keliya kuma fadhido, laakiin waxaa raaci doonta tusaale iyo hoggaamin wanaagsan oo shaqo qeexidda horkici doonta, insha Allah. Maadaama dalka uu hadda ka soo baxayo colaad iyo qas uu ku jiray muddo sanadyo ah, ayaa sidoo kale waxaa dhacday dadka ee shaqo qeexidda keliya aan mudnayn ee mudan hoggaan wanaagsan in ay ayagoo daacad ah, awoodi kara, caqli badan, cilmi leh, haddana aysan awoodin inay wax qabtaan, sababtoo ah waxaa la heli waayey oo lagu caawin waayey qof ay iyaga aaminaan ama diyaar u ah in uu adeego. Dhaqaale la'aanta jirta qiil ugama dhigayno in aan la samayn karin maamul oo shaqeeya. Dhaqaale la'aanta oo shaqaalaha dowladda hoose ayaa ah arrin wax walba ka muhiimsan, waxaana aan ballan qaadayaa in aan ilaalin doono xuquuqda shaqaalahaas iyo sidoo kale dhowridda xuquuqdooda. Ilaahayna wuu igu guuleeyey intii aan ka shaqaynayay madaxtooyada. Mudanayaal iyo marwoliin, dadka magaalada Xamar Cadday oo mar ahaan jirtay magaalo heerkeeda sarreeyo waxay hoggaanka maamulkooda ka filayaan in ay dadaalkooda isugu geeyaan ilaalinta sarreynta sharciga iyo sugidda amniga. Waxaan wax kasta ka hormarinaynaa, annagoo Ilaahay kaashanayna, ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Marka taa la samaynayo, waxaan hubaa saaxiibo badan in aan ku weyn doono go'aankaas, laakiin waxaan ugu dhowaan doonaa Ilaahaygana abuurtay iyo ummaddeenna aan u adeegayno.
Sarreynta sharciga ayaa xaqiijinaya amniga muwaadiniinta, waxayna hoggaan ka dhigaysaa cahdi ka dhaxeeya bulshada aan matalno iyo dadka madaxda u ah, oo halkudhegiisa ii noqon doono cahdiga caasimadda. Mudanayaal iyo marwooyin, tobannaankii sano ee lasoo dhaafay laguma sheegi karo in ay jireen sharciyo iyo kala dambeyn, inkastoo bilow iyo isku dayo jireen. Waxaa jira qaraxyo, weeraro iyo dilal qorshaysan oo joogto ah oo loo baahan yahay in la joojiyo haddii la doonayo in kalsooni lagu qabo maamulka iyo in Muqdisho dib u dhiska dalka iyo in Muqdisho loo soo celiyo dib u dhiskii, bilicdii iyo hanaankii ay mudnayd. Waa inay habsami adeegaan hay'adaha amniga, dacwad ogayaasha iyo garsoorayaasha, si aan u hubinno in la helo deegaan iyo bulsho ilbax ah oo ay ka jirto sarraynta sharciga. Walaalayaal, sharciga ayaa tilmaamaya in ay waajib tahay in la baaro, lasoo qabto, dacwad lagu soo oogo, lana xukumo dembiilayaasha. Wax kasta oo soo baalmaraya ama soo gaabinaya geedi socodka noocan ah waa sharci darro, waana mid aan loo dulqaadan doonin Ilaahay idankiisa. Waxaana laga doonayaa oo waajib nagu ah in aan noqonno magaalo uu sharciga ka taliyo, taas oo ay tahay in ay noqoto waxa aan kaga duwannahay meelaha sharci darrada ka jirto. Mudanayaal iyo marwooyin, ballanta aan u qaaday dadka degan gobolkan iyo magaala madaxda waa in aan ilaalin doonaa sarraynta sharciga iyo in aan wanaajin doono amniga dadka ku nool magaalada. Taasna waa cahdiga aan la galnay madaxda na soo magacaawday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waana midaas cahdiga aan idinla gelayo haddii aad tihiin dadka degan magaaladan, iyadoo aan afka laga sheegayn oo keliya ee aan samayn doonno haykalladii hubin lahaa sarraynta sharciga iyo sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, intii ay socotay colaaddii dheerayd ee waddankeenna aafaysay, dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa ayaa noqday kuwo gaar loo leeyahay ama ay la wareegeen hay'ado samafal ah, inkastoo ay ganacsato Soomaaliyeed ay badidoodii yihiin geesiyayaal badbaadiyey nolosha dadkooda kadib markii ay dowladdii dhexe burburtay. Haddana waxaa jirta oo aan la qarin karin dad ama shirkado qaas ah danta dadka ka hormarinayo faa'iidada ka soo gelaysa. Sida uu heesaagii caanka ahaa ee Nuur Daalacay ku sifeeyey xaaladda caasimadda ku sugnayd sannadihii lasoo dhaafay ee dhibta ayna soo martay: "Xamaray dugaag iyo damiir laawayaal iyo dugaag aan naxayn baa kugu diirtay noloshii." Dib u soo noqoshada sarreynta iyo sharciga iyo maamulka dowladda ayaa dabcan waajibinaysa in dowladdu ilaa xad bixiso qaar ka mid ah adeegayaashaas ama adeegyadaas. Dhinacyo ka mid ah adeegyadan ayaa waxaa la wareegay kooxa hoosta ka wada xidhiidha oo kor u qaaday qiimaha adeegyadaas, iyadoo badanaa tayadooda ay hooseyso, oo ka dhigay kuwo ku qaali ah oo aanay heli karin ama awoodi karin dadka caadiga ah. Biyaha ayaa ah adeeg aasaasi ah oo gebi ahaanba gacanta ugu jiraan shirkado gaar ah. Marka laga bilaabo soo saarista biyaha ilaa qaybintooda. Hantida dadweynaha ee waxbarashada iyo biyaha ayaa hadda loo adeegsadaa in laga soo saaro badeeco gaar loo leeyahay oo kadibna qiimo sarreeya lagaga iibinayo dadka degan magaalada. Taasina xaq maaha. Walaalayaal, waxaan doonayaa in aan adeegyadaas aan ka dhigo kuwo dadka degan magaaladan ay heli karaan, ay ku heli karaan qiimo macquul ah, waana la samayn karaa Ilahay idankiisa. Qof kasta oo degan magaaladan waa inuu heli karo biyo la cabi karo. Ilmo kasta waa inuu heli karo iskuul, iyada oo aan la eegin xaaladiisa dhaqaale. Adeegyadan ayaa ah kuwo ay bulshooyin badan ay si joogto ah u helaan qarnigan lagu jiro. Annagana kuwaas ayaan daba soconaynaa si aan u gaarno.
Habeen keliya wax laguma qaban karo. Waan hubaa inta aan sheegay inaan si dhaqsiya uga soo dhalaali karin, laakiin niyad wanaagga Ilaahay wuu nagu caawin doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhinacyada biyaha iyo waxbarashada marka laga hadlayo, waa in aan baaris ku sameynaa ilaa xadka ay gaarsiisan tahay aan qaybta ay dowladda hoose ku leedahay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyadan, halka kaabayaasha ay aasaasiyan ay ahaayeen kuwo ay dowladdu leedahay. Waxaan qaybta ay dowladda hoose lahayd u adeegsan doonaa in aan hoos ugu dhinno qiimaha lagu iibiyo adeegyadan asaasiga ah. Walaalayaal, sida aan soo sheegnay, ganacsatada waa haliyey waddanka soo badbaadiyey, laakiin waxaan ganacsatada annagoo kaashanayna ganacsatada dowladda hoose u abuuri doonaa jawi ay ganacsigooda ku ballaarin karaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo ay si cad ugu arkaan in ay danta ugu jirto ganacsi nidaamsan oo kori kara, ee aysan danta ugu jirin in dowladnimadu laga warwareegto oo ganacsi tabar yar meel lagu qarsado, ayadoo gobolka Banaadir uu mudan yahay inuu iyagana hormariyo, dadka deganna ay ganacsatada hormariyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ilaalinta ammaanada iyo maaraynta maaliyadda dadweynaha waa ballan aan u qaaday muwaadiniinta caasimadda. Madaxweynaheenna ayaa lagu doortay ballanta muhiimka ah oo uu qaaday, taas oo ah ilaalinta ammaanada iyo kalsoonida dadka. Bulshada ayaa ku aamintay awoodda iyo khayraadka dalka, waxaana uu ballan qaaday inuu u adeegsan doono keliya danaha dadka iyo dalka. Waxaan anigana xoojinayaa oo mar kale ku celinayaa ballantaas oo ah inaan ilaalin doono ammaanada ummadda aan u adeegayo. Ammaanada ayaa ah waxa keliya ee hogaamiye u suuragelinaya inuu dadkiisa ku hogaamiyo barwaaqo. Marka shaki la geliyo ammaanada hogaamiye, waxa u nuglaanaya dhammaan eedaha iyo weerarada kale ee fursadgaadka ah, isaga oo halkaa ka luminayo rajo kasta oo uu ku xoojin karay hoggaankiisa uu dalka ugu soo ridi lahaa waddada toosan. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama aan ahay qof ka duwan kaas aan soo tilmaamay, waxaan wax u qaban doonaa si ka duwan sidaas aan soo tilmaamay. Walaalayaal, ilaalinta ammaanada waa ka hortegidda musuqmaasuqa iyo baabi'inta ku xadgudubka xafiisyada dowladda, gaar ahaan dowladda hoose. Dhaqaalaha aan haysanno waxaa qayb ahaan bixiya dad sabool ah oo alaabo yaryar ku iibiya waddooyinka. Cadaaladna ma ahan in aan ku takrifalno ama aan musuqmaasuq loo isticmaalo. Qof kasta oo si xun u adeegsado dhaqaalahaas waxaa ku dhacayo habaarka ummadda. Annagana sidaas ugama harayno, waxaan ka qaadi doonnaa tillaabada sharci ee ku habboon qofkaas, haddii aan nahay gobolka Banaadir, caasimadda iyo dowladda hooseba. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan u ilaalino ammaanada, waxaan ku qasbannahay in aan la dagaalanno kooxaha hoosta ka heshiiyey ee ka jira magaalada, kuwaas oo iyaga oo kaashanaya shaqaalaha maamulka magaalada, qaar ka mida ganacsatada, gaar ahaan kuwooda awoodda yaryar iyo kuwa waaweyn, ku adkeeyey inay ka ganacsadaan magaaladan, ceerteeyey canshuur bixiyayaasha, iyaga oo dakhliga la helo hoosta ka dusiya oo mashaariicdana si aan hufnayn u maamula. Waxaan samayn doonaa baaris ku wajahan qaabka loo bixiyo qandaraasyada lagu adeego bulshada. Waxay tani muhiim u tahay kasbashada kalsooni shacab iyo in cid kasta ay hesho fursad xalaal ah. Ballanqaad kale ee aan doonaya in aan maamulka aan hoggaankiisa ligu aaminay u qaado dadka degan magaaladan waa in aan samayn doonno xarumo qaabilsan gurmadka degdega ah oo wax ka qabta dhammaan arrimaha degdega ah ee ka dhaca magaalada. Waxaan Ilaahay idankiis ballan qaadayaa, anigoo kaashanaya ummadda aan matalo iyo madaxdayda, waxaan ballan qaadayaa in aan xarun gurmad degdeg ah u samayn doono labadii degmaba. Waxaan xarumahaas ku qalabayn doonaa gaadiidka gurmadka degdega ah, dabdemisyada iyo qalabka kale ee xaaladaha degdega ah wax looga qabto. Waxa aan xarumahaas u qori doonaa shaqaale ay u baahan yihiin. Xarumaha gurmadka degdega, Ilaahay idankiis, wuxuu lahaan doonaa Lambaro taleefan ama adeeg isgaarsiin oo laga heli doono Ilahay idinkiisa. Adeegyada noocan ah uma baahna dhaqaalo sare, uma baahna awood kale, waxay keliya u baahan yihiin niyad wanaag iyo shacabka iyo dadka matala oo iskaashada. Marka laga soo tago cahdiga dadka degan magaalada aan kula galayo dib u soo celinta sarreynta sharciga iyo sugidda amniga, helidda biyo nadiif ah oo la cabi karo, daryeel caafimaad iyo waxbarasho taya leh oo la awoodi karo, ilaalinta ammaanada ummadda, abuurista xarumo gurmad degdeg ah iyo shaqaale karti u leh howlaha ay u qabtaan magaalada ee aan horay u soo sheegay. Waxaan kaloo ku talo jiraa in cahdiga naga dhexeeya shacabka oo runtii qaali nagu ah in aan ka shaqayno dhismaha jidadka xaafadaha, waxa loo yaqaano community roads, annaga oo tusaalaha ka sii qaadanayna ama ka ambaqaadayno meeshii uu uga tegay guddoomiyihii hore ee Yuusuf Xuseen Jimcaale. Sidoo kale waxaan mar walba maqlaa, dhammaanteenna aan maqalnaa, xuquuqda gobolka Banaadir ee uu ku leeyahay dowladda federaalka in la raadiyo oo lasoo helo. Waa sax, laakiin xuquuqdaas Ilaahay idankiis waxaan helaynaa marka aan xaqiijino Muqdishaawiga meeshuu doona ha ka yimaadee xuquuqda gobolka Banaadir uu ku lahaa uu helo ayaan heli doonaa insha Allah. Walaalayaal, qofka Muqdishaawiga ah haddii uusan helin xaqa uu gobolka Banaadir ku lahaa, ma gaarayo xuquuq kasta ee aan sheegayna inay nooga maqan tahay dowladda federaalka. Waana xaqiiq arrintaas. Soomaalinimo ayaan xuquuqda naga maqan ku heli karnaa Ilaahay idankiis. Soomaalinimo ayaan ku heli karnaa. Dhallinyaradeenna waxaa curyaamiyey shaqo la'aan iyo saboolnimo baahsan, taas oo kooxaha guracan u suurtagelisa inay duufsadaan qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradeenna. Haddaba waxaa naga go'an in aan ahmiyad gooni ah siino sidii loo diyaarin lahaa loona hirgelin lahaa barnaamij shaqo abuur ee dhallinyarada loo abuuri doono. Walaalayaal, iga raalli noqda, waan idinku dheereeyey, laakiin caawa wax badan baa magaalada Muqdisho aan la koobi karin rabaa inaan inta ku koobo. Walaalayaal, xaaladda aan caadiga ahayn ee hadda ka jirta ayaa sababtay in duqa magaalada iyo xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Banaadir aysan aan lasoo dooran ee lasoo magacaabo. Si ay u suurta gasho in lasoo magacaabo, waan heli karnaa, waqti nagama qaadan karto, laakiin waxaan ku heli karnaa midda aan sheegay, waa inaan u wada istaagnaa kulligeen. Midda koowaad. Midda labaadna.
Soomaali saldhigeeriyo. Xamar waaye, Muqdisho waaye, Soomaali saldhigeeriyo wala iskuma raacsan. Saldhigeeriyo, Soomaali saldhigeeriyo. Seeja dhinta laga suga.
Waa mahadsantahay.
Seeja la dhigta laga suga. Laga suga, waa yaabanahay. Ilmihiyaa la soora. Hooyadana waa la iska dhaafahan la yaabanahay. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya. Gobolladii walxaa la siiyey, Banaadir waa laga tegey.
Waa mahadsantahay, Garad.
Dadkii Banaadir seegaya. Ra'iisul wasaariyaha cawada kuu fadha waa kula ballamaynaa ballanka hal adkaga.
Waa mahadsantahay, waad mahadsantahay. Hoos aan ballami doonaa.
Banaadir seegayaa soo celintiis laga.
Insha Allah, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Marka guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo aan golaha deegaankaba in lasoo doorto Ilahay idankiisa, waxaan oga shaqayn karnaa midda haddaata aan sheegay ee Soomaalinimada. Waan hubaa waa gaari karnaa. Aniga Muqdishadii aan ku barbaaray, Muqdishadii aan ku koray waxay ahayd Muqdisho Soomaali ah. Ilaahay idankiisna hadda way tahay, waana ka dhigi doonaa insha Allah. Walaalayaal, xaaladaha aan ku sugannahay waa kuwo annaga aan sababnay, annaga ayaan xallin karno haddii aan wadajir uga shaqayno. Waxaan u baahannahay in qof walba uu qayb ka ahaado xaalkooda si aan dhammaanteen ugu faanno natiijada ka dhalanaysa ee aan ku wanaajinayno nolosheenna.
Uma baahnin geesiyaal meel kale ka yimaada oo wax ka beddela xaaladda ay ku sugan tahay magaaladan. Inteenna joogta ayaa haddii aan iskaashanno, Soomaalinimo isku kaashanno, ku filan oo dhisi karta magaaladeenna. Waxaa loo baahan yahay in aan joojinno buunbuuninta arrimaha inala kala qaybinayo, waana in aan bilownaa in aan xoogga saarno arrimaha ina mideeya. Haddii aan si sax ah u fikirno, waxaan arkaynaa in waxa ina mideeya ay aad uga badan yihiin waxa ina kala qaybiya ama ina kala geeya. Mudanayaal ilmarweyn, si aan ujeeddooyinka aan soo xusay uga miro dhalinno, waa in aan maamulka uga dhigno mid laga wada qayb qaato oo uu noqdo maamul ay dadku leeyihiin, ayna dadka maamulaan oo dadkana u shaqeeya. Walaalayaal, si aanan u noqon kuwa dariiqa saxda kuwa si aanan u noqon kuwa dariiqa saxda aanan qaadin, waxaan tallaabada koowaad ee aan qaadayo noqonaysaa in aan dhisno guddi howleed ka kooban shakhsiyaad hormuudka ah ee deggan magaalada, si ay u soo ururiyaan ayna meel isugu geeyaan fikradaha dadka deggan magaalada ee la xidhiidha waxa ay ka walwalsan yihiin, waxa ay rajaynayaan iyo waxa ay ku haminayaan, si ay sida ay doonayaan Ilaahay idankiisa loogu maamulo. Mudanayaal iyo marwooyin, guddi howleedkan ayaa iyaga oo ku salaysan waxyaabihii ay soo ogaadeen waxa ay diyaarin doonaan warbixin qoraal ah iyo cod leh, waxaana ay bixin doonaan talooyin la xidhiidha waxa ay tahay in uu maamulka magaalada u dhaqaaqo iyo arrimaha ay tahay in uu mudnaanta siiyo iyo sida ay tahay in loo xaqiijiyo. Warbixinta ayaan ka dhigi doonnaa mid ay dadweynuhu heli karaan, waxaana aan hubin doonnaa in hoggaanka iyo shaqaalaha ay ballan qaadaan in talooyinka guddi howleedka ee wakhti macquul ah ku hirgeliyaan. Waxaana shaqsiyan xaqiijin doonaa dabagalka horumarka laga sameeyey ballan kasta oo laga qaaday shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, fadlan noo soo gudbiya inta maanta halkan nala joogta, adduunyada kuwa ku nool ama ee na daawanaya, fadlan noo soo gudbiya magacyada shakhsiyaadka aad jeclaan lahaydeen inay ka mid noqdaan guddi howleedkaas. Fadlan noo soo gudbiya. Kadibna marka aan baaritaan weyn ku sameyno, waxaan faafin doonnaa magacyada shakhsiyaadka ka mid ah guddi howleedkaas iyo tilmaamta shaqada ay qabanayaan iyo muddada ay ku qaban doonaan. Dhammaan saaxiibada iyo siyaasiyiinta waxaan u ballanqaadayaa in mas-uul kasta aan xil u magacaabi doono. Arrintan waxaan rabaa mas-uul kasta Ilaahay iidankiis aan xil u magacaabi doono. Waxaa ka horreysa in aad fursad ii siisaan inaan barto dadka jooga, la shaqeeya, kartidooda iyo karti la'aantooda aan ogaado. Laakiin saaxiibada waxaan ka codsanayaa in aan xil u magacaabo qof carruurteenna anfaco oo aan adig keliya ku anficin. Intaa fadlan iga ogaado. Qofka adiga aad jeceshahay ama aad danaynaysid adigu uun kugu ekaan doona, laakiin Ilahay idankiis waxaan rabnaa qof carruur mustaqbalka carruurteenna anfacayo inaan xil u dhiibno Ilahay idankiis. Marka taa inaan igu saacidaan idinka codsanaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo in aan soo gabagabayn doono. Waxaan jeclaan lahaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uga mahadceliyo in ay igu aaminaan mas-uuliyadda ah in aan magaaladan iyo dadka deggan aan ku hogaamiyo waddada horumarka. Dhab ahaantii waa sharaf weyn, waa mas-uuliyad weyn, waana imtixaan weyn. Dhinaca kalena waa culays aan yarayn. Waxaan Allaha weyn ka baryayaa in uu isiiyo xikmaddii, samarkii, garashadii iyo dulqaadkii aan ku keeni lahaa isbeddelka ay dadka magaalada sida weyn ugu baahan yihiin, ayna u doonayaan, ayna runtii aad ugu doonayaan. Ilaahayou noo gargaar, Ilaahayou na garab gal, Ilaahayow xilkaan ha nagu fashilin. Waxaan rabaa inaan fursaddan sidoo kale uga faa'iidaysto. Waxaa lagu jiraa marxalad adag oo abaar ah. Caawa isu nimid. Waxaa xaqiiqo ah qof maanta ku nool gobolka Banaadir caawa inuu baahi ku seexanayo.
Oo xaqiiqo inaan niyadda ku qabanno, u istaagno, u gargaarno waa waajibna saaran. Waxaan rabaa in halkan ka codsado fursaddan aan isugu nimaadnay inteennaan qof caawa baahan, hal qof baa ku filnaa kara, soo maha? Qof walba waxaan ka codsanayaa wax alle wuxuu awoodo caawa inuu tabarucaad u sameeyo si abaaraha dadka haysta iyo dadka meeshan ku gaajoon loo gaarsiiyo. Anigana waan iska bilaabay Ilahay idinkiis, taas ayaan idinka codsanayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Aawo sanduuq? Raalli noqo, marka sanduuqaasaa laga doona insha Allah. Mahadsantihiin. Ilahay idinkiis qof kasta oo wax ku deeqi lahaa Ilahay wuu ka abaalmarinayaa, Ilahayna ka jaa'iza mariyo, annagana ajri xasanaad Allah naga siiyo, Ilaahayna abaarta jirta ha naga qaado. Dadka magaalada ku nool iyo dadka ku soo qaxay dhammaantoodnana Ilahay ha ka dhigo kuwo isxamilo, Ilahay idinkiis insha Allah kuwo isu dulqaato oo isqaato Allah ka dhigo. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii kusoo dhaweeyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka. Mudan wasiir, soo dhaweeyo.
Iyo guddoomiyaha hadda xilka la wareegay yadidiila ay gashay. Waxaana dhahi lahaa waan yaro ku furnoo kabaha baxee, kubku weli ma jabin, waa soo kacaynaa, waan ka soo kabanaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn ii ah caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan muhimka ah. Markii ugu horreysay guriga kanna aan soo galo xafladdan muhimka ah ee lagula kala wareegayo xilka iyo mas-uuliyadda caasimadda iyo gobolka Banaadir. Waa mas-uuliyad weyn, waa xil weyn. Waxaan u rajaynayaa guddoomiye Yuusufna inuu Ilaahay maaragtay khayr siiyo, guddoomiyaha cusubna Ilaahay ducadiisii u aqbalo iyo niyad wanaagga uu muujiyey. Waxaa saldhig u noqon doontaa sida hadba aynu ula shaqayno. Muqdisho inay noqoto midii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku halqabsaday 40 iyo xoogaa sano ka hor, waxaa u baahan tahay shaqo badan. Waxay u baahan tahay inay noqoto magaalo nabad ah oo buuxda. Waxay u baahan tahay magaalo inay noqoto adeeg buuxa bulshadeeda u fidisa. Waxay u baahan tahay inay noqoto magaalo leh maamul lasoo doortay oo dadkeeda matala. Waxay u baahan tahay inay noqoto magaalo dadkeeda uu ku qabo kalsooni buuxda, shacabkeeduna uu leeyahay u siman yahay xilka iyo xaquuqda. Intaasba waxay ku jirtay ballanqaadkii guddoomiyaha cusub iyo himilooyinkiisii. Waxaana rajaynayaa inay dhowdo. Waxaa muhim ah si taasi u dhacdo in aan dhammaanteen la shaqayno oo hareeraha qabanno. Annagu wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay waa dhinac istaagaynaa, wax alla wixii nagaga aadanna waan ka qabanaynaa. Dadka reer Muqdishona waxaa laga rabaa inay iyaguna hareeraha qabtaan oo ay gacan siiyaan. Haddii aan taa lagu gacan siinna, waxay noqon doontaa inaynu himilo keliya akhrino, waana dhab in waxaynu ballan qaadayno aynu ka dhabayno. Waxay muujinaysaa caawba halkan inaan ku dabaaldegayno in meel fog laga yimi. Marka ay ku xigto xilka wareejintan midka ku xigana, waxaan rajaynaynaa inaan gurigan dibadda uga baxno oo dariiqyada ku dabaaldegno haddii Alla idmo. Intaasi sharaf bay ii tahay, waan rajaynaynaa inay dhacdo. Intaa ka bacdi haddaan dhaho, waxaan jeclay inaan hadalka kusoo wareejiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaare, soo dhow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, duqan aada u weyn Taabit, guddoomiyihii hore, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada ka socda xukuumadda dowladda federaalka oo runtii aada ugu ammaanaya inay ka soo qayb galaan xafladdan, gaar ahaan kuwii wax ka qaban qaabiyey, xubnaha labada aqal Mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir, dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marweyn, kulligiin waad salaamantihiin. Marka ugu horreysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, waxaa xusid mudan caawa inaan iskugu nimid aqalkan Soomaaliyeed oo aada u quruxda badan. Waxaa kaloo xusid mudan iyadoo habeen ay tahay 5 saac iyo bar ay ku dhowdahay inaan u taagannahay magaalada Muqdisho inay ka dhacayso xil wareejin ku dhacaya si nabad iyo hufnaan. Ciddii Soomaaliyeed oo uu shaki uga jiro dalkani inuu bilaabay inuu hore u socdo, caawa tusaale kuugu filan. Dadka Soomaaliyeed ee suurtogeliyey inaan caawa halkan isugu nimaadno oon xafladdan quruxda badan isugu nimaadno waan u mahad celinayaa. Waxaan si sharaf lagu mahad celinayaa guddoomiyihii hore, Guddoomiye Yuusuf, oo runtii shaqo aada u muhiima waddankiisa usoo qabtay. Waan ogahay inay aada u dhib badan tahay marka la isugu yimaado xil wareejin. Waan ogahay inay dhib badan tahay qofkii kula soo shaqeeyey inaad macsalaamayso, laakiin waxaad ka fiirinaysaan inay tahay qayb ka mid ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ka fiirinaysaan in xukunku uu meerta yahay. Waxaad ka fiirinaysaan in qof waliba oo naga mida laga rabo tillaabo inuu ku daro tillaabadii hore. Waxaad ka fiirinaysaan qofkii shala joogay inuu sii taageeri doono kan berri jooga. Yuusuf waxaan ku ammaanaynaa shaqadii uu dalkiisa usoo qabtay, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inuu dalkiisa usii shaqeeyo, gacan buuxdana siiya walaalkiis Taabit. Waxaan rabaa halkan inaan idinka caddeeyo dhammaan madaxda gobolka Banaadir in madaxweynihiinu iisoo kiin faray salaan diira. Wuu rabay inuu kasoo qayb galo xafladdan, laakiin maadaama ay madaxdii dowlad goboleedyada dalka ay joogaan, uu socdo shirkii madasha qaranka, wuxuu iisoo wakiishay aniga inaan halkan imaado. Laakiin wuxuu ii sheegay oo iga codsaday inaan ku dhiirigeliyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda gobolka Banaadir inuu madaxweynuhu raalli ka yahay xafladdan xil wareejinta ee caawa aan halkan isugu nimid. Waxaan aada ugu faraxsanahay howlihii uu soo qabtay guddoomiyihii hore oo gobolka. Waxaan aad ula dhacay yididiilada uu muujiyey iyo hamiga shaqo oo uu muujiyey guddoomiyaha cusub, guddoomiye Taabit. Waxaan aada u soo dhoweynayaa ahmiyadda uu siinayo inuu amniga wax ka qabto. Waxaan aada u soo dhoweynayaa inuu qiray Muqdisho inay tahay magaalo Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa inay muhiim tahay in Soomaalinimo wax lagu raadiyo, Muqdishona xaqeeda ay heli doonto, laakiin cid walba oo magaaladan u dhalatay meel walba ay dunida ka joogto inuu guddoomiyaha cusub uu kusoo dhoweeyey magaaladooda. Runtii aad baan ugu ammaanayaa, waxaana kusii dhiirigelinayaa inuu sidaa ku shaqeeyo. Aniga iyo madaxweynahuna inaan ku taageeri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ma rabo inaan khudbad dheer halkan ka jeediyo oo aan halkan idinku daaliyo, laakiin waxaan rabaa dhowr ere inay kuwa halkan ka idhaahdo. Siduu sheegay walaalkay Taabit, in aada loogu dadaalo ammaanadu waa muhiim. Xukuumadda jirta hadda waxaan runtii aada ugu dadaalnaa inaan ka shaqeyno sidii loo dabargoyn lahaa ama loo bilaabi lahaa dabargoynta musuqmaasuqa waddanka. Waxaan ka codsannay golaha wasiirada qeybo ka mid ah inay soo gudbiyaan qaabkii arrimahaas looga shaqeyn lahaa. Waxaan ka codsan doonaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay arrinkaas nagala shaqeeyaan.
Waxaan ku uga hadalnay arrinkaas shirkii madasha qaranka maanta oon ku soo dari doono ku dari doono communique ka soo bixi doono in gobolka Banaadir oo ah hooyadii iyo aabbihii ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayeen ay iyaguna nagala qayb qaataan arrinkaas. Aad baan u soo dhaweynaya, waana ku mahadsan yahay guddoomiye Taabit. Waxaan wadnaa qorshayaal badan oo ugu horeeyo sidii amniga magaalada wax looga qaban lahaa. Guddoomiye Taabit wuxuu ka qayb galay shirkiisii ugu horreeyey oo amniga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa in guddoomiye Taabit iyo madaxda kale ee amniga oo qaar halkan joogaan qaarna ay maqan yihiin ay bilaabeen qorshihii magaaladan nabad looga dhigi lahaa. Waxay keeni doonaan qorshe dhammaystiran, u keeni doonaan madaxweynaha iyo wasaaraha maalmo gudahood. Waxaan bilaabi doonaa kow sidii nabad loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon bilaabi doonaa sidii dalka oo dhan looga xoreyn lahaa shabaabka, sida madaxweynuhu uu sheegay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa dowladdooda inay garab istaagaan. Amniga waxaa wax laga qaban karaa keliya dadka Soomaaliyeed markay u istaagaan amnigooda. Soomaalinimada waxaa wax laga qaban karaa annagu markaan is aqbalno. Haddii uu jiro isfaham la'aan ka dhexeeya siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed, annaga keliya ayaa ka heshiin karna. Xukuumadda iyo madaxweynuhuna waxay diyaar u yihiin inaan dhegaysanno cid walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysan karta dalkan sida hore loogu mari lahaa. Arrinka labaad oo ahmiyadda aan siinayno waa sidii wax looga qaban lahaa abaaraha. Ma aha keliya sidii dadka gaajada looga qaadi lahaa waqtigan xaadirka, laakiin waa inaan ku dadaalnaa inaanay mar dambe dib dambe abaar sidaana noogu dhicin, aana u istaagnaa haddii aan nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad ayuu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu inuu sidaas uga hadlay. Sida aan maanta ugu gurmanno dadka Soomaaliyeed waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaan ugu istaagno, sidaan abaartan dadka ku dhibaataysan u kaalmayn lahayn, waxay noqon doontaa qayb ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa in haddii aad awooddo wax yarba ha ahaatee, doolar ha ahaato ama dhar aad ka baxday ha ahaato, ama inaad haddaadan wax awoodin dadkaada u duceyn karta ahaato, waddankani wuxuu marayaa meel aada u xun. Waxaan idinka codsanayaa inaan isu gurmano. Caawinaad dibadda aan ka helno waxba nagu tari mayso. Waa inaan isku tashanaa haddii aan Soomaalina. Arrinka saddexaad oo aan ahmiyadda siinayno waxay tahay, haddii la yidhaahdo, kobcinta dhaqaalaha. Mid waa la dagaalanka musuqmaasuqa, tan kale waa dhallinyarada tiro badan ee waddankan jooga siday shaqo ku heli lahaayeen. Ganacsatada Soomaaliyeed oo diyaar ku ah waddankooda siday inay ka ganacsadaan siday fursad u heli lahaayeen. Dowladda iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed siday u wada shaqayn lahaayeen, sidii loo heli lahaa dad Soomaaliyeed oo waddankooda maalgashada iyo hay'ada dunida ka yimaado waddankooda maalgashada, laakiin xuquuqda ugu horreysa ay iska leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira waxyaabo badan oon soo marnay. Caawa waxaan u imid keliya inaan markhaati ka noqdo xafladda xilwareejinta. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay isleeyihiin dhibaatooyin badan ayaa la soo maray, in maanta caawa halkan aan joogno oo xilwareejin saan ay dhacdo, sida aan sheegay, waa astaan muujinaysa horumarka waddanka. In xilwareejin ay ka dhex dhacdo madaxweynaheenna iyo madaxweynihii ka horreeyey, uuna markhaati ka ahaa kii ka sii horreeyey, iyada lafteedu waxay muujinaysaa waddankan horumarka uu gaaray. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, haddii dad badan oo Soomaaliyeed oo naga mid ay jiraan oo weli shaki ka qaba inaan bilownay dalkani inuu tallaabo hore u qaado, waxaan rabaa inaad xasuusatid abwaankii horteenna soo istaagay, Abwaan Carabow Maxamed Axmed.
Wuu is soo dhibay, wuxuu soo istaagay horteenna, wuxuu isku dayey inuu muujiyo jacaylka waddankiisa uu qabo, wuxuu isku dayey rajada uu dalkiisa ka leeyahay, wuxuu isku dayey inuuna tusiyo weli inaan dad noolnahay, wuxuu isku dayey haddii xubnaheenna qaar ay go'aan qalbigeennu inuu adag yahay. Qalbigeennu wuu adag yahay, dalkeenna waan u soo jeesannay, waxaan rabnaa dalkan inaan hore u dhaqaajinno. Aad ayaan ugu faraxsanahay guddoomiye Taabit siduu u hadlay, Abwaan Carabow inuu halkan horteenna soo istaago uu qalbigiisa nagala hadlo. Qofkii Soomaaliya oo u jeeda waa inuu u damqadaa uu Soomaalinimada tusaalaheeda qaata. Haddii qof uu walwal ka qabo rajada waddanka laga leeyahay, tusaalaheeda waxaa ah Faa'ise Cabdirashiid Cabdi. Gabar Soomaaliyeed oo haliyey ah, iyadoo dhallin yar u istaagtay dalkeeda inay difaacdo, ku dhaawacantay oo gaar ku dhowaatay inay naf weyso, ku socota kursi, taagan meel walba ay ummaddu isugu timaado. Haddii Faa'ise Cabdirashiid Cabdi ay u taagan tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, haddii Faa'ise Cabdirashiid Cabdi ay weli diyaar u tahay dalkeeda inay difaacdo, hadday habeen 5 saac iyo bar habeennimo halkan fadhido, qof walboo Soomaaliyeed oo damiir leh, xitaa haddii aan kala duwannahay, caawa waa inaad ku baraarugtaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed jabtar cusub inuu ka bilowdo. Haddii ay qof rajo xumo uga jirto dalkan inuu hore u socdo, waxaad xasuusataa gabdhihii yaryaraana hortaagnaa oo agoonta ah oo marka ay heesaayaan u qiiroonayaan waddankooda, oo habeen 5 saacna soo hor istaagay. Waxay ahayd inay seexdaan, laakiin caawa waxay tusaale u noqdeen inayna hor istaagaan. Haddii walwal laga qabo dalkani inuu rajo leeyahay, tusaale gabdhahaasaa noogu filan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, haddii weli ay niyad xumo kugu jirto, fiiri dadka halkan fadhiya, quruxda ragga iyo dumarka halkan isugu yimid, caqliga iyo maskaxda. Wax walba oo aad u baahan tihiin waa haysataan, keliya waxaa noo hartay Soomaalinimada inaan wax walba ka hormarin. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dadkii naga horreeyey waxay soo dhiseen qaran Soomaaliyeed, waxay waddanka ka xoreeyeen gumaysi, waxay ku daadiyeen dhiiggooda, waxay noo dhiibeen waddan. Gabdhihii halkan ku heesaayay dalkii aan u dhiibi lahayn ma hayno. Waxay ammaano nagu ahayd inaan hayno dalkii aan u dhiibi lahayn. Kow, waa inaan qirannaa inaanan hayn dalkii aan u dhiibi lahayn. Waa inaan aqbalnaa inaan u istaagno shaqadii aan ku keeninayn dalka ay xaqa u lahaayeen. Sidaas daraaddeed, haddii qof naga mid ahi uu dareensan yahay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ama wasiirada xukuumaddaydu ay si khalada u shaqaynayaan, fadlan noo imaaw ee na toosi. Fadlan u imow wasiirada. Haddaad dareensan tahay inaan u baahannahay in nalala xisaabtamo, fadlan imaaw ee nala xisaabtam. Laakiin waa inaan ka baxnaa jiilkii tuugsiga, waa inaan annaga isku tashanaa, waa inaan dib u hananaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa inaan Soomaalinimada soo celinaa, isu tanaasulnaa, isu dulqaadanaa, waa inaan sharaftii iyo cizada aan lahayn ummadda Soomaaliyeed aan dib dambe u hogaaminaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa walaalayaalow, aan isu dulqaadano, aan isu talaasulno, aan Soomaalinimada u soo jeesanno, aan u helina Faa'ise Cabdirashiid Cabdi iyo dadka lamida. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, mudane ra'iisul wasaare. Waxaan jecelnahay inaad waktigaaga wax naga siiso oo dul qaadato. Waxaa yaalla shahaadooyin ay ku soo talagaleen, mid heer ka timid qaran, mid gobol iyo mid dadweynuhu diyaariyey.
Haddaba waxaan ku bilaabaynaa shahaadada qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo diyaariyey, looguna talagalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Noo fadhiista, shahaadooyin badan oo abaalmarinaha ayaa la bixin doonaa. Marka waxaan codsanayaa in la bixiyo shahaadada koowaad oo ah shahaadadii loogu talagalay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana guddoonsiinaya ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Khayre. Falyatafadal, mahadsani. Waxaa kaloo noogu xiga shahaadooyin heer gobol oo la diyaariyey oo noo la guddoonsiin doono guddoomiye ku-xigeenada gobolka. Marka shahaadooyinkaas waxaa Maxamed Xasan ayaa soo qaadi doona mid mid. Soo dhawow Maxamed, maxaa kugu dhacay? Midka koowaad sheeg magaciisa. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, Jawaahir Baarqab. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure. Falyatafadal. Waa Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Ismaaciil Macalin Cabdi Guure. Waxaa guddoonsiinaya wasiirka arrimaha gudaha, Torjuxe. Sidoo kale Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga, ayaa isaguna ku xiga. Iyona maqlaayo, falyatafadal. Waa kana Maxamed. Waxaa guddoonsiinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Saabit. Mahadsanid. Waxaa ku xiga Iker Iimaan Axmed Nuur. Iker Iimaan Nuur, Iker, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Falyatafadal, soo dhow. Iimaan Nuur Iker, sax maano? Waxuu ugu qabsaday magaca sax, marka waa u saxay anigana. Sidoo kale tood waxaa ku xiga xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Nuur Amiin, Maxamed Amiin Sheekh. Soo dhow Maxamed Amiin, soo dhow. Sidoo kale tood mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay diyaariyeen hadiyad ay ugu talagaleen labada guddoomiye gobol. Waxaan jeclahay inaad idinku guddoonsiisaan. Kulmiye Company, kambanigii noo dhisay wadooyinka. Waxyar ii dulqaata. Kambanigii noo dhisay wadooyinka, Cabdulqaadir Abukar Camar Cadaan, oo nala soo halgamayey oo nala shaqaynayey, soo dhawow. Caawa dharkii laamiga u ekay dhar egoo soo gashaday Cabdiqaadir, weli inuu dadaalkii ku jiray muujinaysaa. Aadaa umahadsantahay. Xaajiye Raagto iyaduna sidoo kale waxay diyaarisay laba shay oo qurqurux badan oo hadiyad ah. Waxay ku bilaabaysaa guddoomiyihii hore Sheekh Yuusuf. Xagga u jeeso. Mahadsani, mahadsan. Sidoo kale waxay guddoonsiinaysaa hadiyad kaloo qurux badan guddoomiyihii hadda noo yimiday, walaalkeen Saabit. Falitafadal Saabit. Saabit maya, ta maaha. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli saabit. Halkaasaan ka wadnaa annaga. Waa mahadsantihiin.
Inta aan la guddoonsiinin waxay kulligood ku hoos jiraan guddoomiye ku-xigeenada, oo midna arrimaha bulshada uu yahay, midna maamulka iyo maaliyadda, midna amniga iyo siyaasadda. Intaasay wada hoosgelayaan. Waxaa aad iyo aad u mudnay caawa taliya Bishaar iyo Firinfer oo muddo badan la shaqaynayey. Ayagana haddii Ilaah idhaahdo aniga halkaas ka guddoonsiinayo. Dhammaantiin marka aadaad u mahadsantihiin. Waana madaxdaan fasaxaynaa.
Wax kale maaha, wax kale.